Saana noogu soo baxay iyo ukuntii waa ujeediin yaa kor iyo macal hoosba. Hoosna waa kan, ukunta way karte, korna waa kan. Yaa lagama sheekey karaan ku dhahay quruxdii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin salaamay walaalaheyga, waa walaashiina Maryan Ruun oo nin leedahay I'm coming back. Waa soo noqday, maasha Allah. Waa ii nabad qabtiina umaleynayaa, anagana waa nii caafimaad qabnaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Maryan Ruun maanta maxay wadaa? Maryan Ruun maanta maxay wadaa? Jibsi iyo ukun aan wadaa, jibsi iyo ukun. Marka hadda maxaan saaranaynaa? Saliid aan ku duwi lahaa jibsiga. Waxaan ku duwayaa jikada hadduu Ilaahay nacam dhaho. Birta lagu duwaayo ma rabo, jikadaan ku duwayaa jibsiga. Hadda saliidaan saaray, saliidda way kuleel ay naqataa waaye. Saliidda markay kuleel ay naqato, maxaa lagu shubaa? Jibsigaa lagu shubaa. Jibsiga ayaan duwayaa, kadib jibsi iyo ukun aan duwanaynaa insha Allah. Sawaaxilida maxay dhahaan? Jibsi mayaay. Af Soomaali maxaa waaye? Jibsi iyo ukun. Insha Allah walaalaheyga, ila socod wanaagsan. Channelkayga haddaad ku cusub tahayna, please subscribe dhe, like and comment, share gareey. Ha hilmaamin inaad gambaleelkan ah furatid saa ku noqotid daawadaha ugu horeeya inuu daabto filimaha aniga aan soo dhigo. Haddaa hore aa u joogi jirtan, like iyo comment iyo shareka nolo wadaag, waa dhankaaga, waana ku mahadsantihiin walaalaheyga. Maanta walaashiina Maryan Ruun maxaynii wadaa? Jibsi iyo ukun. Waan isla arkaynaa saan u suubinayo insha Allah. Hadda maxaan sugaynaa? Saliidda inteena u yar kulaanayso. Saliidda markay noo kulaato ayaan jibsiga ku shubanaynaa. Ila socod wanaagsan walaalaheyga. Quraac aad u fudud waaye, snackna waa noqonaysaa. Ilmaha u subsan rabaa haddii subaxdii oo ilmaha oo dad, some people waxay jiraan oo ilmahooda oo maxaa la lahaa aan jecleynin saliidii subaxda inay ku quraacdaan. Some peoplena maxaa waaya jibsiga ilmaha way siistaan. Marka haddii ukunta ugu karisid iyo jibsiga, wallaahi cunugaas leet waxaan umaleynayaa inuu ku dhahay, "Hooyo, kii shalay aa suubisay maantana noo suubi." Try it, isku baroobey inaad suubisid, adigana fiiri siduu qaabkiisa uu yahay. Haddaa hore aa u kasi jirtane, waa kayba oo aqoon aa u leedahay. Haddaa hore aa u kasi jirinne, fiiri inaad dhadhamisid, isku day insha Allah. Ila socod wanaagsan walaalaheyga, waana ku mahadsantihiin waqtigiina aana siiseen, waana niigu mahad celinayaa. Marka jibsigaan u isticmaalayo jibsiganita waaye, jibsiga kan waaye, wuu gogo'san yahay, bacdiisoo ku imaade. Fridgeka gashane, kaskas ayaa u isticmaaleysaa. Marka hadda saliidda way noo kulaatay, maxaan ku shubanaynaa jibsigii. Bismillaah, waa ujeediina umaleynayaa. Jibsiga ayaan ku shubanaynaa insha Allah walaalaheyga. Ninkii haysto makiinada lagu duwaayo jibsiga wuu ku duwan karaa makiinada. Ninka makiinada aan haysanin, saan had ani bir uu karinaa camal bir wuu isticmaali karaa. Marka nin walba wuxuu waqtigaas faraha uu ku hayo ayuu isticmaali karaa. Ma fahanteen? Waa kaay jibsiga hadda waan ku shube, waa yar sugayaa intuu ka karaayo insha Allah. Asxaabta, jibsigii waa kinaa, dabkuu noo fuulaa. Hadda wuu karooyaa, weli si fiican ma u karin. Xaaladiisa meeshaanay marowsaa, waa ujeediina umaleynayaa asxaabta. Waa kan. Marka hadda karitaankiisa wax yaraa ka dhiman. Gaduud zaa'id oo wax inaan laga dhigo ma ahan, qoryo ah.
Marka hadda marka maxaan suubsanaynaa? Ukuntii lagu dari lahaaye jibsigaan suubsanaynaa. Asxaabta, meeshaan maxaan ku haysanaa? Meeshaan waxaan ku haysanaa afar xabo ukun ah iyo baaquli iyo qaando iyo maraq digaag. Maraq digaag waa kan ah. Haddaa rabtid maraq digaag waa ku darsanaya, haddaa rabtidna wax yar oo cusbaa ku darsanaysaa, jooskaaga waaye. Hadda afartii xabo ukun ah waxaan ku shubanaynaa baaquligan aan ku shubanaynaa, walaalaheyga. Maxaan ku shubanay meeshaan? Afartii xabo ukun ahaan ku shube. Waa ujeediin ayaa umaleynayaa. Haddana maxaan ku shubanaa? Wax yaroo maraq digaag ah. Waa kana maraq digaaga. Wax yaroo maraq digaag ahaan ku daraa. Marka maraq digaaga iyo ukunta ayaan isku garaacayaa si fiican. Waa kan, walaalaheyga, maraq digaagii iyo ukuntii. Waa kan, waa isku garaace, si fiicna isku dhex galeen oo ujeediin. Hadda ukunta diyaaray noo tahay. Jibsigii aan haddana aan fiirineynaa hadduu kare oo diyaar u yahay. Ukunta saasa yeele, afar xabo ukun ah. Waa kan, diyaar waaye ukunta. Hadda maxaan u imaanay? Haddana jibsigaan u imaanay. Jibsiga wax yaraa dhiman, wax yar oo waxba aan ahaynin ayaa here. Wax yaraa here, waxaan yaraan sugaynaa bis yar inuu si fiican u karo. Asxaabta, jibsiga diyaar waaye, wuu kare taamkan, diyaar waaye. Hadda waan degsanaynaa. Waa kan, saanaa loogu baahan yahay inuu noqdo. Maxaan ku shubanayaa? Saxana xagga ii yaalaa, saxankaasaan ku shubanayaa. Saliidan ka saaraa. Waa kana, walaalaheyga, saliidan ka bixiyey. Hadda waan dhameeyey jibsiga. Waa kan, waan dhameeyey, saliid waan ka bixiyey. Hadda maxaan dejinaynaa? Saliidaan dejinaynaa. Saliidda waxaan dhigaynaa geeskan. Bismillaah. Waa kan saliidii, meeshaanaan saaray ciidana. Marka hadda maxaan soo qaadanaa? Birti kaleente. Walaalaheyga, waatanaa birtii tanaan soo saaray hadda jikada. Birtan maxaa waaye? Birtaas neete oo saliidda ku jirto ugu bedele. Inay lahaataa gacan saan loo qabsanayo oo qabsanaysid inay lahaato. Midda labaad maxaa waaye? Birta waa inay salka hoos ay marsanaataa saliid ay lahaataa. Birtii jibsiga adi aa ku dubto oo saliid aa ka banaysa ha naqato aw bir kaleenta ha naqato, koodi hore waa inaa birta hoos saliid ay ka lahaataa. Haddayna birta hoos saliid aan lahaynin, jibsigaada wuu ku dhagayaa iyo ukuntaada way ku dhagayaan. Marka hadda maxaan ku shubanaynaa? Jibsigii ayaan ku shubanay. Hadda kuti ma ku shubaayi, maxaan ka rabaa? Wax yar qiyaas ah ayaan ka rabaa. Waa kan, Wixii yar qiyaaskaan ku shubay jibsiga, saana ugu totoosiye hoos. Waa ujeedaa umaleynayaa. Ahaa, jibsiga wuu badan yahay, hal mar ma la wada kari karo. Ki kalentana waa kan, waan dhigay asigana. Hadda marka maxaan ku darsanaynaa? Ukuntii ayaan ku dareynaa. Walaalaheyga, hadda maxaan ku darsanaynaa? Ukuntii. Ukuntii waatan ayaan hadda ku darsanaynaa. Ila soco ukuntii. Afartii xabo ukun waa kanaa, baaquligii ebiran ka dhige, wax ma ku reebin. Waa kana ujeediin. Hadda marka waan ku yar wareejinayaa geesaha inuu si fiican igu simo. Waatan diyaar waaye, geesihii aan ku wada sime. Marka wax yar oo saliid, saliidan aan ahayna, saliid aan ahayna, qaandada geesaha saan ugu soo wareejinaa. That is why maxaan u diidayaa inay ku dhegto geesaha, geesaha inay ugu dhegto ayaan diidanahay. Waa kay. Marka hadda maxaa waaye ina dhinac kaleenta loo rogo ama dhinac kaleenta loo gediyo, walaalaheyga. Hadda dhinac kaleentaan u rogi rabaa. Marka saanaan yeelaa, maxaan ku shubi rabaa? Saxankaanaan ku shubaa ukunti. Waa ujeedaa, waa kay jibsiga intuu jiraa. Ma gedinin aan hadda baaquliga, laakiin saxankan ku gedinayaa. Ila soco. Marka saan ay tahay hadda waa ujeedaa. Intaan u gediye dhinacii oo kaleentaan aan gediye, waa kan. Waa ujeediin walaalaheyga, ma arkin iyo ma urinin ma jirto ya. Waa kaay, waa quraac fudud oo haddii adiga oo caruurta u suubisid, caruurta ay ka helayaan. Hataa marmar museega u dhexgelinaysaa yaa jibsi qaleel meesha ah kasii laheede. Ukunta saan ugu duwe, waa ujeedaa. Waatan jikada waan kasoo dejiye, intay taalaa meeshaan iiti. Waan gedin rabaa, kor aan u bootinaa. Marka kor ayaan u bootin rabaa. Dhinac kaleenta waa kan, waan bootiye. Waa ujeedaa see kusoo baxday, lagama sheekey karo quruxdeeda, maasha Allah. Haddana dhinac kaleeda, maasha Allah. Hadda saxanka aan ku gedin lahaaye ayaan diyaarsanayaa. Waatan asxaabta, jibsigii saana noogu soo baxay iyo ukuntii, waa ujeediin yaa, kor iyo macal hoosbo. Hoosna waa kan, ukunta way karte, korna waa kan yaa, lagama sheekey karaan ku dhahay quruxdiisa. Waa ujeedaa yaa, quruxda lagama sheekey karo. Asxaabta, intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysanin Allaha siiyo. Maanta alahana nii waday inaan ila wadaaga aan rabe jibsi mayaay ah, ukun iyo jibsi wixii aa u taqaanid. Marka walaalahayga, waa kinaa, saana ayaan ugu baxnay, lagama sheekey karo quruxdiisa. Waa kan, dhexdiisa ciirin ma ahan, waa quraac yaroo iska fudud yaa oo ku anfaceyso. Maasha Allah.
Macaanteedan lagama sheekey karo. Walaalahayga, maanta lahaasaan ii wade, kheyr fara badanaa nii rajeynayaa. Please, channelkayga haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, like and comment, share garey, gambaleelka furo sidoo kuu soo gaaro video ala videoga ani aan soo dhigo. Haddaa hore noola joogi jirtana, like iyo comment iyo shareka naga hilmaamin, waa xaggaaga, dhiirigelin ayay noo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawada ay daawanaysiin filin alaa filinka aniga aan soo dhigo. Waa niga mahad celinayaa, thank you ani leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiiso leh.